Magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka weyn ee Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay urur siyaasadeedka Mideeye. Kumanaan iyo kumanaan ka mida taageerayaasha mayalka adag ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa soo buuxdhaafiyey hoolka baaxadda weyn ee Hotel Mansoor oo ay adag tahay inay taageerayaal kala buuxiyaan. Munaasabadda xafladda shaacinta urur siyaasadeedka Mideeye ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal, madax dhaqameed, marwooyin, mas-uuliyiin, martisharaf, dhallinyaro, haween iyo taageerayaal tiro badan oo Mideeye u gaar ahaa maanta. Waxaana iyaguna meesha ka maqnayn kooxda Xidigaha Geeska oo iyagu ruxay mudashani ballaadhan ee lagu soo bandhigayay urur siyaasadeedka Mideeye. Ururka Mideeye waxaa ku dhawaaqay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, kaasoo ay maanta Hargeysi magan gelisay isaga iyo ururka uu hogaamiyaha u yahay. Ugu horreyna waxaa madasha hoolka ka hadlay islamarkaana kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa munaasabadda shaacinta ururka Mideeye ee ay Hargeysi macsuumka u ahayd, kuwaasoo xusay in Mideeye yahay midkii ay bulshadu u baahnayd, laguna dhawaaqay xilligii uu munaasibka ku ahaa.
Marka hore waxaa u sheegaa in saaxiibkay aqoonyahan Cismaan Maxamed Badmaax ugu soo marti qaaday furitaanka xafladda furitaanka ururka Mideeye gudoomiye Galay sharaf weyn bay u tahay. Anigoo ajir ku hadlaya afka odaasha gobolka Hargeysa, gobolka Gabiley dhammaan oo aan Gabiley wakiilnahay, waxaa marka hore soo sidaa guddoomiyaha oqaasha gobolka Gabiley. Waxaa leeyahay gudoomiye, aad iyo aad baa ku saaray anigoo xaafadiisii anigoo xaafadiisii. Waxaan halkan maanta ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta ka soo qayb galay ee soo ajiibay codsigiisa inuu ka soo qayb galaan furitaanka urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaan oranayaa Somaliland waxaa ka maqnaa Mideeye, dowladaha siyaasadda, dowladaha Somaliland, dowladaha ururada siyaasadda cusub. Waxaa leedahay soo dhawow. Waxaa uu noqday Cismaan Maxamed siyaasadda xukuumadda ee furitaanka ururada.
Aniga Maxamed Jaamac Badmaax ayaa macallinii ahaa. Goortaa dhalatee maaha, waa 63-kii ilaa 67-kii. Cismaan wuxuu ka soo jeedaa siyaasiga weyn Cumar Cabdi Qaalib, qoyskaanuu ka soo jeeda. Haddanka halkan Gebili waa oo hadlay, jiifka ayaga oo hadlay, isagaa daba joognaa, isagaa arrintan garanaya siduu maamulayo Gabiley. Waxaan leeyahay jiif Caaqil Daahir Gabiley, Cismaan ay kuu soo dhaweey haddaan la idhaahdo. Waxaan u malaynayaa halkan dumarkaa badan, dumarkaana wax.
Ragga Cismaan Maxamed Badmaax ku mid yahay ee cusub waa inaynu soo dhowey. Intaa waxaan ku darayaa, horta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo siyaasi ah. Inta badanna waxaad moodaa ururada ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay xafladaha qabanayaan, inaanay xukuumaddu iman oo aanay soo xamilino. Si gaara ayaad moodaa in nin gaara uga hayo, laakiin Cismaan maanta gobolkaa uu jibiyeyo waa kaa soo tubay darkii taageeradii awoodii hayay. Sidaynu wada ogsoonahay, haddii Ilahay gobolkii leeyahay, muddadii koobaad ee maxay la toolay dhantaykii ururadii diiwaangelintoodii wuxuu ku leeyahay 9-ka bisha sideedaad. Waxaa ka haray wax ka yar 15 cisho. Dalkana maanta waxaa ka taagan xaalad adag oo siyaasiya, waxaana ishaya xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaridka. Taasina waxaa muuqata inaan lagu heshin. Su-aasha ugu weyne maanta halkan aan ka soo jeedinaya waxa weeye: sidee baa lacag loo shubi karaa? Sidee baa ururadu?
Kii Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay baryahan dambe siyaasadda gurguurkeeda kii laga saaray Allah ka dhigo. Ururka
Reer Somaliland ma aha dad inaan soo buuqno oo keliya, waa inay naga muuqataa baahida siyaasadeed ee aan qabnaa nooca ay tahay, oo asxaabteenna xisbiga aynu dooranayno iyo nabadgelyadeena sidaan ku samaynayno aynu muujino. Waxaan doonayaa Somaliland inaan xusuusiyo maanta dadka ku nool 80% way bukaan, xanuunka macaanka laydhaaba hayaa. Waay oo xanuunkaasi u helay dadka waxa weeyaan ganacsigeenu waxay noo keenaan iyo cuntada laynoo keeno oo aan daryeel iyo cidi naga eegtaa jirin baa sabab u ah.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, maxay heeday baahintan aadka u ballaaran walaalkii ku shaacinayo ururkiisa Mideeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkiisaba u adeega.
Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye oo xafladda soo xidhay, ayaa aad ugu dheeraaday sababaha keenay inuu ku dhawaaqo urur siyaasadeedkan Mideeye. Waxaanu dhallinyaradii iyo haldoorkii hoolka shaacinta soo buuxdhaafiye u sheegay in ururka Mideeye yahay midkii rumayn lahaa riyada ah Somaliland oo mid ah, dunidana ka mid ah.
Shacbiga halkan yimid ayaanu matalaynaa, iyagaanu u doonaynaa, iyagaanu u taaganahay, iyagaanu xaqooda difaacaynaa, haween iyo rag, oday iyo waayeel. Waxaan haweenka fariin gaara ugu dirayaa in xuquuq badan ka maqan yihiin. Waxaan aaminsanayay in ururka Mideeye aanu u dagaalami doono xuquuqda haweenka. Waxaan u dagaal waxa leela wixii xuquuq dumarku lahaayeen Mideeye ayaa ku dagaalami doona, u doodi doona, soo celin doona. Waxaan ku gabagabeynayaa midaynta Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaa halkan ku muujiseen inaad jeceshihiin Somaliland daraf ilaa daraf, in aa quluubtiinnu ay midaysan tahay, xumaanta necab tihiin, qabyaaladda iyo kala qoqobka aad diidan tihiin, gobonnimo shacabka Somaliland ee goobta ah ee sharafta iyo milgaha la mudan. Waxaan idinku.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.